Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshaweynta gobolka Sool.
Maalinta u diyaargarowga 18-ka May, maalinta goonistaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalinta 18-ka May waa maalin weyn oo qarankan leeyahay, muddo dheerna loo soo dabaaldegayay. Dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan, noocyada ay bulshadu ay ka kooban taho dhan, mudaneel iyo marooyinba, sidii fiicnayd aada uga qayb qaadan jirteen inaad iminkana uga qayb qaataan una diyaargarowdaan. Dowladduna runtii sanadkan waa sanad horumarineed, wax badanoo runtii horumar ah oo bilic ah baa la doonaya deegaanka iyo dalkaba in laga muujiyo, lagu soo kordhiyo. Dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sool, ay ugu horeeyaan isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Sool, waxaa lagu wargelinayaa in ay diyaargarowga sidii ay horeba ugu diyaargaroobeen oo ayaamahanba ay ku jireen inay soo muujiyeen xafiisyadooda, in astaamuhu ka muuqdaan, in nin walbaaba uu halkii loogu talagalay uu muujiyo. Dowladda hoose degmada Laascanood oo runtii ah halbowlaha degmada Laascanood, oo ugu horeeya maayarka, waxaan iyagana ka codsananaa in ay hawshaas ay si fiican ugu diyaargaroobaan, halka ay maanta marinayaan ay hore uga sii mariyaan. Dhammaan maayarada degmooyinka ee hoos yimaada gobolka Soolna iyagana sidoo kale inay muujiyaan maalintaa qaran astaamahooda iyo qarannimadooda. Runtii 18-ka May waa maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland 1991, shirkii Burco, shirkaasoo ahaa shir ay ummadda Somaliland bariya galbeedba ay u dhammayd, lixdii gobol ee Somaliland ee markaa joogay runtii ay kasoo wada qaybgaleen, ergooyinkana ay keensadeen heshiis cad oo dadkan ay leeyihiin in ay gaar isu taagaan oo qarannimadoodii 1960gii luntay ama lala hallaabay ay la soo noqdaan oo ay dib ula soo noqdaan, iyadoo aynu ognahay dhinacii kale ee jaanibka ahaa aynu Soomaaliya mar laysku odhan jiray 60kii aynu mar la tagnay, inayba maanta iyaguba toodii u liitaan. Aynu ognahay xaaladoodu meesha ay marayso oo iyaguba ay u baahan yihiin gargaar. Maanta waxa wax haystaa waa innaga. Raxmaadkii guga oo si fiican oo habsami ah u socda oo ka bilowday gobolka Sool, alxamdulilah. Wiigan waxaa lagu jira roobab soo noqnoqda, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan ka codsanayaa maanta waad ogtihiin roobku marka uu do-o dhibaatooyin badan baa ka yimaada. Runtii wadooyinka xidhan dhibaatooyin baa ka yimaada oo biyaha ku istaaga oo guryaha ku noqda. Meelaha dooxyada reeraha degan ee jooga inay ka guuraan oo intaa roobku daayan ay diga rogtaan. Dowladda hoose iyadana inay wadooyinka ka shaqeyso oo ay furto oo meelaha runtii biyuhu biyo xidheenada ah ee biyuhu maraan oo la furo, oo buundada Geeda Qarsayo kale oo meesha ugu weyn ee biyaha magaaladan maraan, toga in la furo runtii oo ciidda laga qaado oo ay furanto oo si biyaha ay u maraan. Laascanood biyahoo dhan xagga bari bay isugu tagaan, marka wadooyinka bari aadoo dhan ee biyuhu maraan, biyuhu meel kasta ma maraan. Haddii wadada la xidho biyuhu ma joogaan, meel unbay banaystaan. Marka intay dhibaato badan dadku keeni lahaayeen in la furo wadooyinkaas, dadkuna inay meelaha dooxyada
Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.